Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subaxla maanta nagala socotaan TV-ga New Africa, qaybta afka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa kaloo ila daahinaysa walaashida Damiir.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cabdisataar. Maanta aroorta subaxnimo oo jawiga aada u qurux badan yahay dalkan Khartuum aan joogno ayaan waxaan idinku soo baahinaynaa qaybta iyada wararka iyo qaybta arrimaha bulshada oo maanta marti noo ah doctor caan ah, iyo qaybta ciyaaraha oo maanta aada ay dadku u xiiseynayaan, waayo laacibka ugu fiican ayaa shalay ama xalay la doortay. Bal kusoo dhawaada wararkii maanta waxaan haynay. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeega qaybta faahfaahinta wararka oo maanta waxaan idinku haynaa garoonka Kismaayo oo loo diiday inay muddo 3 cishaa inay duulimaadyo ay ka gooshaan ama duulimaadyo ay u baxaan, taas oo ka bilaabmaysa maalintii shalay oo 23-ka bisha ilaa 26-ka bishan aan ku jirno, bishii 8aad Sebtembar 2019-ka. Cabdisataar, maxaa sababta ay loo diiday inay diyaaraduhu ay fadhiistaan ama ay ka gooshaan garoonka Kismaayo, maxay tahay?
Dabcan guud ahaanba sidaan ognahay, Kismaayo ama dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jirtay arrimo markaa ayaga gaar ah ahaan ka dhexaysay, arrimo siyaasadeed. Hasaba ahaatee tan la yaab kaleed waxay ahayd waqtiga kusoo aaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ee markaa ku sugnaa, maxaa la dhihi jiray, dalka gudihiisa ama magaalada Muqdisho, kaasoo markaa shir ku qabtay guud ahaanba magaalada Muqdisho. Kadib asagoo rabo inuu ambabaxo dhanka iyo Kismaayo, maalintuu doonaya asagoo markaa tego ayaa waxaa lagu soo riday guud ahaanba in Kismaayo guud ahaanba diyaaradda aan geli doonin ilaa muddo 3 cishood, taasoo markaa warbaahinta badanaa dadka siyaasiyiintii hore ee dowladda ka tegay badanaa ayagana ka hadleen oo ka tirsan yahay guud ahaanba dhanka iyo madaxweynihii hore asaga oo kale Xasan Sheekh ka hadlay, Taabid ahaa markaa ee asagana gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaa asagana uu ka hadlay, Yuusuf Garaad isagana uu ka hadlay. Inkastoo arrimaha dadka guud ahaanba si kale u fahmeyn oo ee islahayn, dadka qaar waxay lahayn sheekada mabeel bay u baxday mise weliba gudahey bay ku dhex jirtaa. Gaar ahaana dadka qaar waxay dhaheen bal waxaa jirta arrimo siyaasadeed, maadaama doorashooyinka qaab ahaan ay isu dhowdahay, waxaa la diidayaa sheekha ama Sheekh Shariif dhanka iyo arrimahan uu sii adiga. Waxaa jirta arrimo fara badan markaa guud ahaanba Sheekh Shariif oo markaa asagana zaaid kaga carooday, ka hadlay in badan, ayago asagoo sheegay in aanan joojin doonin guud ahaanba waxaa markaasi hore asagoo markaa hogaaminayo guud ahaanba xisbiga ahaa Himilo. Sidaas darteed marka waxaa la is leeyahay dad badan maxaa jiro arrinka dowladda maxay u sameysay Maxaa ku qarsan, maxaa ku gooban? Guud ahaanba waa su-aalo la isweydiinaya, qof walba markaa isweydiinaya.
Su-aalaha waxaa ka mid ah, dadku waxay leeyihiin xukuumaddu waxay u socotaa ammaanka dalka iyo xoojinta dhanka ammaanka sida doorashooyinka 2021-ka lagu qabto dhammaan gobolada. Sanadna gobolka Jubbaland xataa caawimadii dowladdu way gudbisay, way siisay, laakiin mushkiladda ka jirta oo ayaanba ayaanta ka dambeysay dadku sheegayaan inay sii xumaanayso Jubbaland iyo ciidan iyo dowladda arinta u dhexeysay siyaasadeed baa sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Xaggan dowladdu maanay dhan dadaal xagga siyaasadeed aanay ka qabanin karin.
Guud ahaan ba Amiira, marka loo fiiriyo arrinka iyo qaabkay u socdaan, waa arrin lagu jahwareersan yahay iyo qaabka marka dowladda ayada ee u filaysa ama ay u rabto. Guud ahaanba su-aalo badan oo la isweydiiyey, taa ay markaa siyaasiyiin fara badan markaa ka xumaaday arrinkaa dartiisa Sheekh Shariif. Dadka qaarna ay leeyihiin taa dowladda maadaama gacanta wax walba ay ku hayso, xaq bay u leedahay in wax walba ay sameyso. Si kale marka loo fiirino oo dowladda waa sax, xaq bay u leedahay in waxay ayada markaa ay u fahanto in markaa arrinka ammaanka qalqalgelin kara inay go-aan ka soo saarto ama go-aan ka gaarto. Taana waxay tahay qof walba marka ra'yigiisii iyo sidiisii buu ku sexday, buu ku kala tegay. Laakiin hasaba ahaatee garoonka wuu xiran yahay ilaa hadda, go-aankii dowladdana wuu shaqeynaya, wuuna ka shaqeeya ilaa hadda. Qofkii xanaaqaya marka dowladda xaggeeda ha xanaaqay taaganta, laakiin waxaa la rajeynayaa qaabka inuu wax badan iska bedeli doonto guud ahaanba. Qof walbana siduu rajeynaya inay noqon doonto, maxaa yeele Soomaali waa Soomaali, si walba ay noqotana waxaa la rajeynaya sidii wanaagsan un kaliya un inay noqoto. Sheekh Shariifna wuxuu tabanaya koley way caddaan doontaa ayadana qaabku asaga markaa.
Dhanka bulshada markaan ka hadlayno ama bulshada Soomaaliyeed waqti daran bay soo mareen. Waqtigan waxaa u fiican inay xagga ammaanka ay sugaan, aanay xagga dhanka siyaasadda aanay xoojin.
Guud ahaanba sidaan ognahay Amiira, markaan ka hadlayno Soomaalida guud ahaan iyo qaab fikradda ku fikirayaan, waxaad dareemaysaa in qaab aada u liita inay jirto oo mar walba qof walba uu isleeyahay arrinkaas sidaa ma aanay, waa sidaa un dhanka colaada ama dhanka markaa dhibaatada faraha badan oo keliya oo carabka ku godayo. Dadka qaarna dadka ugu badan dhibaatooyinka faraha badan dadka u geysteen waa dadka miidiyaha badanaa markaa ayagana kasoo warmaama. Guud ahaan siyaasiyiinta qaarkooda markaa u baahan ummadda Soomaaliyeed inay dib ay u celiyaan burburkii iyo dhibaatooyinkii faraha badana marka ay ku jirtay. Inkastoo hadalkiisii uu ku sheegay Xasan Sheekh in uma laabanayno uu ku dhahay burburintii hore ee marka ama dalka arrinkan waxay sabab kartaa uu dhahay in burbur, bal dalka ma burburi doono. Taa waxay noqonaysaa oo keliya mid qof walba u gaar ah, dalkana sidiisi ma ahaan doono, hore u socon doonaa. Taana waa qof walba marka rajo walba, qof walba niyad walba, qof walba Soomaali niyadda ku hay guud ahaan. Bal dhanka kale ha u taxaabno, dowladda Sacuudiga ayaa qabatay tartankii ama guud ahaanba dholatuskii ahaa ka qaybgalkii arrimaha badda guud ahaanba.
Badda Cas.
Badda Cas ee dadka
Taas waxay ahayd xafladii shalay ay dhiganayeen, ay ahayd 89-kii xornimada ama maalinta dalka loo bixiyey, ay ku magacaabeen ama hima xata alqima, waa horumar xataa qofka uu gaarayo meesha ugu sareysa.
Bal Sacuudiga naftirkooda markii dib loogu noqdo, maxaa la dhihi jiray?
Dhibaatooyin aada u fara badan baa haysata.
Mashaakilada iyo hadda qaabka iyo u dabaaldegayaan xitaa marka loo fiiriyo, maalin iska samaystay waan oo keliya Sacuudiga in la gumaysto ama wax laga sameeyo. Taa waxay ahayd markaa aada u fogeyd marka Nabiga sal slam uu dhahay laa fatxa bacda Maka, ee ahayd markaa fatx Maka kadib qof gumaysta ama Sacuudi markaa qabsaday ma jirin, Quraysh kadib wax gumaystay ma jirin. Laakiin waa ayaga markaa wax ayaga tasawurteen dhanka iyo marka loo fiiriyo dowladda Carabiya Sacuudiya lagu magacaabo dad oo keliya markaa qorsheyn, taasna siyaasadda markaa aada u qoto dheer ay tahay, adnagoo rabo markaa inaan sii faahfaahin. Laakiin guud ahaanba Soomaalida ka qayb gashay maadaama ay garab ka tahay ama gaar ay ka tahay ama dadka markaa badda cas agmarta guud ahaanba ama Baxr al Axmar.
Dadka badda cas ku wada nool ayaa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay Egypt oo Masar ah, Suudaan, Jabuuti, Yemen oo qeybtada raacsan Sacuudiga. Saan ognahay, dhibaatooyinka aada u fara badan ayaa ka haysata Sacuudiga xagga Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ee degan, kuwaasoo dee marin kasta doon ka xada ama ka qabsada ama ka dhaca, saan u Soomaaliga ka fahmna.
Bal si kale marka loo fiiriyo Sacuudiga iyo qaabka ayaga markaa la dhaqmaysa Iiraan naftirkeeda, waxaa ku jira markaa arrin aada u baahan in maanta qof walba oo aragti ama ra'yi ama siyaasadda aada u mutaabaceeyo kaga cad.
Arrinka ama ka dhanka ama dhibaatooyinka faraha badan Iiraan laga sheegana oo keliya Iiraan oo keliya ma ahana. Dadka qaar waxay isleeyihin Iiraan waa Shiica, waa sidaa, Sacuudiga waa Sunna, laakiin waxaa laga yaabaa Sacuudiga dhibaatooyinka faraha badan ee ummadda ay ku wado ama Iiraan zaataha ay ku wado ama Iiraan naftarkeeda ay ku wadaba ay tahay dhibaatooyin marka aada u fara badan. Bal waa hagaag, daawadayaalka, waxay ahayd arrimaha wararka oo faahfaahsan guud ahaanba. Halka iyo barnaamijka u gudbna dhanka iyo arrimaha qoyska iyo bulshada. Qadar xayeysiin, isku soo noqosho wacan, hanaga fogaan.
الله أكبر، الله أكبر. الصلاة خير من النوم.
Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan aqrista, subxaana Allah walxamdu lilah.
سبحان الله والحمد لله.
Meel meel ma aado, maskaxdeedan cilmiga ku mashquuliyaaye, iya iyeyo, iya iyeyo.
Iya iyeyo, iya iyeyo.
Markaan soo dhaqaaqo, soo aado aqoonta, ka imaado mininka, oobalow heley, oobalow heley.
Obalow hele, obalow hele.
Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan aqrista, subxaana Allah walxamdu lilah.
سبحان الله والحمد لله.
Kusoo dhawaada daawadayaal qeybteeda qoyska iyo arrimaha bulshada. Qeybtan maanta ku hadlayno waa sidii shalay aan u ogeydeen aabaha iyo doorkuu leeyahay. Doorka Soomaalida markaan ognahay, aabaha doorkiisii in fara badan ayuu gabay. Xiriirka aaba iyo xiriirka ilmihiisi aada iyo aada bay u kala fog yihiin. Maanta waxaa noo martiya Doctor Maxamed Daahir oo naga sheegaya arrimaha waxaa sababay kala fogaanshiyaha aabaha iyo ilmihiisa iyo doorka aabe guud ahaan. Kusoo dhawow, doctor.
Waan dhowahay, mahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Run ahaantii arrinkan cilaaqada u dhexeysa ilmaha iyo aabihii waa muhiim, wax badan ayay faa'iido noo leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay aabbuhu inuu sameeyo isku xidh, ugu horeyn isku xidh nafsi ah inuu sameeyo inta uunan u gudbin isku xidhka qoyska oo dhan. Aabbaha marka waxaa looga baahan yahay ilmihiisa inuu la ciyaaro marka ugu horeysa, inuu magaranaysaay nasiixad siiyo marka uu soo gaaro age mucayana, in uu marka dambe saaxiib la noqdo. Taa marka waxaa tusaaleynaysa diinta. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: "Laacib sabca waladaka laacibhum sabca Waa adibhu sabca wa saaxibhu sabca.
أدبه 10.
آه لا.
7 سنوات.
سبعة. Muruuhum, taas waxa weeye yani idribuuhum 10 markii salaada dhankeeda. Sidaa daraaddeed marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay dowr, wuxuu u baahan yahay nafsi ah. Haddaanan marka lala ciyaarin, la buuxinin faraaqiisa nafsiga ah, waxaa dhacaya in ay kala fogaadaan isaga iyo ilmihiisa. Taasaa marka waxay kala fikraysaa in hadhow ilmahani uu ka fogaado aabihii. Fogaanshaha marka lagu sheegaya ma aha fogaansho isku dhaca. Ilmaha haddaadan ogaanin maanta waxyaabaha uu magaranaysa jecel yahay, aadan la sheekaysan, aadan ixtiraamin, magaranaysa waxa ka guuxaya gudihiisa, ma markaa ma dhici karaysa in uu ilmahani noqdo hadhow ilmo markaa culamada nafsiga waxay idhahdaan in uu ilmo caafimaad qaba nafsiyan. Ma aha qofka in ilmaha qura la siiyo cuno oo lagu taageero oo qura inuu cuno in uu magaranaysa ma aha.
Bal doctor, sidaa ka dhabarjisa guud ahaanba aan ka dhexgale, sidaa dhahday guud ahaanba ilmaha in la edbiyo, ilmaha sidaa la sameeyo, laakiin Soomaali ahaan marka loo fiiriyo waxaa laga yaabaa aabaha Soomaaliyeed in guud ahaanba dhibaatada faraha badan markaa kasoo wajahaysa dhanka ilmihiisa, subaxii siduu u baxo waxaa laga yaabaa in soo noqdo guud ahaanba maqribkii inuu soo noqdo. Marka qaab noocee marka oo arrinka hadda ay sheegay sida Nabi sal slam uu ku dhawaajiyo, laannu waaqicii hore iyo waaqica hadda marka maadaama waxay yihiin laba waaqic marka xir kala fog, soo lama dhigi karo marka arrinkaa u sabab ah in aabaha subaxii baxo kadib habeenkii u imaado, taa darteeda marka ilmaha ay faraaq weyn soo dhexgalo?
Waxaan ku dari lahaa, doctore, xag dhanka aabo, haddaan aragno aabayaasha qayla ama jaadka cuna inay subaxdii qaybna ay hurdo, ay habeenkiina ay maqan yihiin, aanay ogeyn dhanka ubadka iyo qoyska.
Waa dhibaato faraweyn horta in uu jiro yani inuu jiro wakti yani qofkani uu u kalahayo shaqadiisii oo u soo laabanayo oo maalinkii jadwalkii uu yaro buuxo, waa arrin caadi ah. Laakiin sabab uma noqon karayso in ilmihii aadan is arkin. Waxaad samayn kartaa inaad horey usoo laabato guriga adoo shaqadaada jooga, inaad contact gurigaaga la samaysa weyaan. Macnaha haddaad hal telefoon dirto, ii warama, hebel ma joogaa, ma quraacateen, intaa waxay sameynaysaa yani nafsiyan waxay sameynaysaa in ay isku inaad isku xidhantaan. Laakiin midda ay walaashin ka dhawaajisay oo dadka jaadka cuna ama balwadda leh, taa iyadu dib weyn ayay sababi karaysaa. Sababtoy tahay habeenkii inuu jaad u fadhiyaa laga yaaba, aroortiina uu hurdo, ilmahanina uu aado hadhow iskool oo inuun aragba. Meesha waxaa ka baxaya hadhow aabbanimadii. Aabbanimadani waxa weeyaan ilmahan inuu kula joogo, aad dhibkiisa mataqaanaaye aad adigu aad dhibkiisa la qaybsato, xataa in aad isku daydo in waktiga qadada inuu kula joogo, maanta maxaa dhacay iskoolkii, maxaa kaasoo waajahay, caqabada ma jiraan, in uu markaa dareemo ilmihii. Culamada waxay yidhahdaan ishbaac xaajaad. Waxaa jira psychologian nin la yidhaahdo Ibrahim Maslow la yidhaahdo oo wuxuu sameeyey shakli ambaba haram ayuu u sameeyey waxyaabaha uu qofka bani aadamka u baahan yahay. Waxa uu yidhi markaa xaajaad physiologiya, cunto iyo biyo iyo wuxuu u baahan yahay waxyaabaha dabiiciga qofka si usii noolaa. Taa waxaa weheliya xaajaad in uu dareemo qofkani jacayl, taqdiir daat, in qofkaasi uu lala khitaabo ambaba la siiyo jacayl. Jacaylkaa la siinaya maxay tahay? Waxa uu ku dareemayaa ambaba uu buuxinayaa hadhow raqabaadkiisii, ambaba waxa uu ka tarjumi karaya hadhow inuusan u baahnayn caatifad. Taasaa keenaysa marka in aan helno ilmo aad adag hadhow, ilmo hadhow bulshadii ku aalid, psychopathic personality baa la yidhahda, shakhsiya mudaada lilmujtamac ayaa hadhow noo soo baxaysa haddaanan qofkani lala khitaabin, la siinin jacayl, taqdiir daati lagu sameynin. Hadhow waxaa imaan karaysa marka ilmahani inuu noqdo ilmo hadhow bulshadii ku noqonayo dhib, ilma hadhow dareemaya, ma garanaysa, xayiritaan badan.
Yani taqdiir daati Markii guud ahaan Soomaali ahaan loo fiiriyo, waxaan ka wataa in
ixtiraamka shakhsiyadda bani aadmiga, la dhegeysto.
ra'yigiisa la dhegeysto, Yani la dareemsiiyo in qof markaa
Xataa inaad la fadhiisato waxay ka mid tahay, soo maaha, ixtiraamka ambaba, ma garanaysaa, qofkan in aad maaragtay aad siisay yani qadarin ayay ka tusaaleynaysaa. Haddaadan ilmihii la fadhiisanin, aadan weydiinin waxa uu u baahan yahay, aadan weydiinin waxyaabaha ka guuxaya, maxaad jeceshahay inaad barato, ilmaha hadha wuxuu ku oranaya waxaan rabaa inaan noqdo, mid baa ku oranayo inaan noqdo pilot ambaba duuliyo inaan noqdo, mid wuxuu ku oranaya maya, waxaan rabaa inaan doctor noqdo, mid wuxuu ku oranaya waxaan rabtaa inaan. Waa inaad markaa ixtiraamta aad tidhaahdo waad ku fiican tahay. Xataa isagoo yar waxbuu fahmaya ilmahani. Maa inaad tidhaahdo kaasi wuxuu yahay waa ha noqon inay ka noqo, ma waa inaad ku taageerta waxa uu jecel yahay, sababtoo ay tahay waxaa dhismaya ambaba ma garanaysaa ay noqonaya qaangaaraya shakhsiyadiisa.
Qofka wuxuu noqonayaa qof mujtamaca hortegi kara, oo dee shakhsiyad leh oo dee la hadli kara mujtamaca.
hortegi karaya, Aad iyo aad.
Doctore, haddaan ku weydiin lahaa su-aasha labaad, waxaad og tahay Soomaalida inta badan aabihii baa ilmaha lagu bajiyaa, ama aabaha waqtigii markuu imaanayo ay hooyadii waxay odhanaysaa gala guriga, aabihiin baa soo socda, saanoo caradii aana ilmihii aanu la dhicin. Ama ha ahaado aabo shaqaynaya, ama ha ahaado aabo dee jaad cunaya aanu shaqo hayn, ama ha ahaado aabo siyaasiya laftigiisii. Qayb waxay siinayaan, waa su-aalo isku jira, qayb aabbayaasha waxay ahamiyadda siinayaan imaa jaad ha noqdo imaa asxaabtiisii ha noqdaan, ilmihii ahamiyad uma hayaan. Ilmihii waxay keenaysaa inuu ilmaha uu arko aabihiisa inaan ahamiyad u lahayn, isagu qof ahamiyad uu siinayo uu yahay saaxiibkii uu sheegay sirtoo dhan.
Aad iyo aad.
Marka aabbaha doorkaas uu halkaa ku jiro Soomaalida maxaad ka oran lahayd?
Horta saan kuu sheegay, haddaan ilmaha la siin wakti, haddaan la siin, aadan la qaadanin, aadan jacaylka ilmahani wuu dareemi karaya. Meesha waxaa ka dhacaya hadda sida aad sheegtay, haddii ilminkii uu hooyadii ay tidhaahdo guriga galaa, aabihiin iyo iyada ay kala ilaaliso, waxaa meeshaa dhacaya in kala tegid, waxaa dhacaysa nafsi ah, in kala tegid nafsi ah ay meesha ka dhacdo oy labadani sii kala fogaadaan, taana ay sababi karayso hadhow ilmahani inuu caasil waalideyn noqdo. Iyadu inay tidhaahdo ilmahani ay kusoo ordaan, ay aabahood ay ku qayliyaan, waxay ka mid tahay qaab soo saaridda, ma garanaysaa, waxyaabihii ilmahani uu maantao dhan hayay inuu banaanka usoo saaro. Caafimaad weeyaan inuu ilmaha ku jiro oo wax kaa daadiyo, caafimaad bay u leedahay. Haddii kale ilmahani waxa uu hadhow raadinayaa banaanka ayuu ka raadinayaa waxyaabihii ka dhimanaa, taasaana keenaysa hadhow in uu ilmihii afka u galo dad aan markaa laga yaaba inay ka tuwaan jidka saxda ah, in isagiiba ilmihii uu dhib ku dhaco, in la baro dhibaatooyin ilmaha. Marka haddaad dhegeysato, sidaa daraaddeed ilmaha gabdhaha yaryar lafahooda waa inaad u sheegto inay iyadoo yar inaad tidhaahdo aabba waad qurux badan tahay, waxaad tahay qof mustaqbal leh. Ilmaha sidaa daraaddeed xataa wiilkii gabadha inaad gabadha sii siiso ayaa loo baahan yahay dacmi ama motivation gaara, sababtay tahay gabdhuhu way kasii caatifad badan yihiin ilmaha, isagoo iyadoo yar way u baahan tahay. Hadhow marka ilmihii waxaa dhacaya ilmo isu balance garaysan nafsiyan iyo jismaaniyan. Hadhow marka kama doonayso mujtamaca amaba banaanka kama doonayso, markay weynaato kama doonayso, ma garanaysaa, jacayl ambaba, sababtoy tahay way caatifadeedii way buuxdaa, kharaa'isteedii xaaja lilxub waltaqdiir way leedahay, way wadataa. Hadhow marka haddii ay dhacdo in uu qofkii ku yidhaahdo waan ku jecelahay ama been u sheego, kuma ordi karayso si xowli ah, way iska hubinaysaa, sababtoo taa aabbaheed baa, ma garanaysaa, dhankaa ka buuxiyey. Sidaa daraaddeed haddii aynan arrinkaa uu jiro faadi yahay ambaba uusan buuxin qaybtii jacaylka, waxaa laga yaabaa inay banaanka ka raadiso, hadhowna ay u horseeto arrinka dhibaatooyin nafsi ah ama burbur ay lagu ciyaaro caatifadii gabadha. Sidaa daraaddeed xataa diintu way arrinkaa aad bay oga hadashay oo ay na u tusaaleysay rifqan bilqawaariir ayuu nabiga caleyhi salatu wasalaam oranayaa, sababtay tahay Waxaa laga yaabaa hadhow markii inantu xataa yaraantani ma aha markaa oo qura ina la taageeray, waxaa loo diyaarinaya mustaqbalka soo socda. Waxaa laga yaabaa in ay guursato hadhow nin caadifadiisu aynan fiicneen, ama uu hadhow inantii uu caadifadeeda uusan buuxin karin. Sidaa daraaddeed waxaa u noqonaya rasiid ereyadii Mustaqbalka.
mustaqbalka.
Haddii ay ninkaa kala kulanto nin ad adag oo xidhiidhkiisu uunan wanaagsaneyn, waxay ku sabri kartaa ereyadii aabbaheed uu kusoo dhihi jiray ayaa ka dhex guuxaya mar walba inay qof fiican tahay, qurux badan tahay, shakhsiyadeedu wanaagsan tahay. Taasaa marka waxay ku sababaysaa inay u noqonaysaa mar walba jaarji ama wax ay ka qaadanayso si ay nolosha ugu sii wado.
Daawadayaasha mid ka mid a ayaa wuxuuna weydiiyey in sidee ayaa ilmahay soo dhaweystaa, anoo markii hore dee noo dhexeeyey faaruqaad aada u fog, in aniga dee ilmahayga aanan danayn jirin, hadda aan isleeyahay dane.
Run ahaantii waxaa muhiim ah in uu ilmahani aada la jaan qaato isagoo yar. Marka uu dhasho ilaa iyo ilmuhu waxbuu fahmaya, inaad qaado, inaad hooyadii ka nasiso, inaad ka dhigto, aad kusoo darto jadwalkaaga maalin jadwal maalmeedkaaga, ilmahaagii kusoo dhawaanay, aada la ciyaarto, waxa uu jecel yahay aada eegto, kubad hadduu rabo oo ilmo yahay aada la ciyaarto, inantu hadday inan tahay inaad habluhu waxay ku ciyaaraan boonbalayaasha yaryar iyo aad u keento, aada la ciyaarto, si inaad usoo degto mustawihii qof yar oo kale, si aad isku caqli u noqotaan oo kula jaan qaado, oo hadhow ilmahani aad isugu soo dhawaataan oo noqotaan qof kula jaan qaadi karay.
Marka hadduu yaro weyn yahay, qofkuu yaro weyn yahay, doctore, marka aabi wuxuu kusoo isku xidhi karaa ilmihiisa hadiyado inuu keeno, inuu la fariisto, wareysto, iyo inuu ogaado.
aad iyo aad,
Waxaa jira aabayaal fara badan oo Soomaaliyeed aan kaa dhex galay oon ogeyn ilmihiisa heerka iskuul u marayo.
Uu marayo. Run ahaantii taana waa dhib fara weyn, waxaana keenaysaa aabbaha ayay u laabanaysaa. Xataa arrinkaasi hadhow waxay ku noqon karaysaa dhib, caqabad nafsi ah. Ilmaha haddii aadan iskuulkiisii tagin, aadan weydiinin, xataa mustawi haddii uu fiican yahay, daraasadu ku wacan yahay, inaad weydiiso iskoolka oo tagto oo aabbihii inaad ilmahan danaynayso oo arko, oo ilmihii hadhow wuxuu uga sheekeynaya aabahii baa imaaday, magaranaysaa madrasada aabbaha miyuu ahaa. Marka inaad ilmihii maaragta aad jeceshahay, aad qadarinayso ayaa halkaa ka cadaan. Sidaa daraaddeed waa dhib inaad aabbihii inuu lacagoo qura bixiyo, iskoolkii uusan ka warheynin madrasadii. Taa dhib bay keeni karaysaa, dhibaato fara waaweyn ayay keenaysaa.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, doctore. Waxaan gaadhnay guntiga gabagabadii qeybta arrimaha bulshada iyo qoyska. Hadda waxaa noo martiyaa, maanta waxaa noo martiyaa Doctor Maxamed Daahir oo ka hadlaya qeybta aabbaha uu ka gabay mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed. Waxaa su-aalaha naga qabtaan barnaamijkayaga qeybta social mediaha ayaa naga soo weydiin kartaan. Bal qadar yar oo xayeysiina.
New Africa.
Calankeena suuban ya salaamayaaye u garaaca sacbada safka ciidankeena xogga qalabka hooseda ka shanqariya ciida Soomaalida hurdaysan bal inay soo jeesadaan hubtaysu labaaqa Soomaalideeno isku wada safrayso sadka wada cunayso salaamawe salaamawe.
Kusoo dhawaada daawadayaal qeybteeda saddexaad oo ah qeybta ciyaaraha aada nagula barateen maalin walba. Cabdisataar, maanta waxaa noo haysaa qeybta ciyaaraha.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba sidaan ognahay dadka waxay wada sugayaan bal xalayto iyo arrimihii dhacay iyo doorashadii markaa loo doortay Lionel Messi laacibka markaa adduunka ugu fiicnaa. Ka hor intaanan arrimakaa u gudbin, bal aan ka bilaabna dhanka iyo Didier Drogba, laacibkii hore naadiga Chelsea iyo qaranka Ivory Coast markaa u dhashay, markaana u ciyaari jiray, eena aada ugu soo muuqda dhanka iyo kooxda Chelsea, asagoo markaa hogaamiyey, asagoo kabtan u ah u qaaday koobkii ahaa Champions League naadiga Chelsea Didier Drogba. Hasaba ahaatee asagoo markaa hadda loo doortay inuu guddoonsiiyo laacibka adduunka ugu fiican ee markaa laacibtinimada ay bixin doonto France Football oo koobkii ahaa laacibka adduunka ugu weyn ee markaa dadka dhan ay wada filayeen marka laacibka markay qaadan doonaan, markaa ilaa haddana lasoo sharxin guud ahaanba. Didier Drogba ayaa ku sheegay in laacibada Africa ka ciyaarta ama guud ahaanba markaa haatan Yurub ka ciyaarta guud ahaanba uu kusoo qaatay Sadio Mane iyo Maxamed Salah ay ka qayb gali karaan guud ahaanba inay qaataan Ballon d'Or-ka ama markaa koobka ama kubadda adduunka, laacibka adduunka ugu fiican guud ahaanba, asagoo markaa loo doortay qofka markaa qaybin lahaa ama guud ahaanba markaa guddoonsiin lahaa. Hasaba ahaatee Amiira, guud ahaan markaa u fiirino Didier Drogba waa laacib Afrikaan ah, haataana loo doortay in uu guddoonsiiyo Ballon d'Or-ka, markaa laacibka adduunka ugu fiican inuu guddoonsiiyo guud ahaanba haatan bixisa France Football ee markaa ugu caansan, jaa-isada ugu caansan guud ahaanba. Jaa-isada xalay marka laga tago waa jaa-isada koowaad ee ugu caansan guud ahaanba, markaa asaga noqon doona qofkii bixin doona guud ahaan, asagoo sheegay laacibada Africa qayb way ka mid noqon karaan inay noqdaan laacibada adduunka ugu fiican, haataana sanadkan ay u sharxi karaan markaan ay qaadi karaan. Soo lama dhigi karo markaa Maxamed Salah iyo Sadio Mane iyo laacibo fara badan markaa Afrika ka ciyaara asagana uu ku jiray markaa nasiib, asagoo markaa raacsiiyey nasiib waan u yeelan waayo dhahay, maadaama asaga markaa mar uu filayay inuu qaado, maadaama Champions League gacanta mar uu ku dhigay, laakiin hasaba ahaatee markaa waqtiga ay ahayd waqtigii Messi Ronaldo ee diiradda u saarneed guud ahaanba.
Taa waxaa la oranayaa dhiirigelin bay ciyaartoyda Africa ay ku dhiirigelinayaan inay yihiin afdal laacib ama laacibka ugu wanaagsan caalamka.
Waa guud ahaan marka loo fiiriyo Didier Drogba inuu kasoo muuqdo laacibka markaa guud ahaan, laakiin hasaba ahaatee xalayto ayaa waxaa la doortay laacibka adduunka dhanka iyo FIFA ee ugu fiican guud ahaanba ee xilli ciyaareedkan lasoo dhaafay, ayadoo la filayay Van Dijk ma qaadi doono, may Cristiano Ronaldo ma qaadi doono. Meesha waxaa kasoo baxay
Dadki waxay lahaayeen Van Dijk, dadka badankooda waxay ka sheegeen inuu Van Dijk qaadayo, qaybna Ronaldo ay u xiiseynayeen se, laakiin nasiib xumadooda waxaa qaatay Messi.
Laakiin guud ahaanba markii laga fiirina wargeysyada guud ahaanba ay soo qortay ama ka sheekeysay guud ahaanba qaabka Messi loo sheegay ama qaabka Messi loo doortay ay ahayd qaab markaa mufaaja ah. Dadka qaarne taageero Messi waxa laga yaaba maanta in marka hadalkayga maqlaan wax fara badan inay islahaan ninkaa muxuu leeyahay hadalkaa, sidaa muxuu leeyahay. Taa hadalkayga ma ahan, waxaa jira wargeysyada faraha badan ee guud ahaanba dadka ee markaa ama ka faallooda dhanka iyo ciyaaraha ama laacibka adduunka ugu fiican markaa ka faallooda guud ahaanba ama ka warhaya sportska guud ahaanba ayaa markaa ama ay filayeen Van Dijk inuu noqon doono laacibka markaa adduunka ugu fiican, haddii ay soo seegtana uu qaadi doono Cristiano Ronaldo, maadaama asaga Yurub iyo Juventus aad ugu soo muuqdo guud ahaanba. Laakiin hasaba ahaatee Cankabut ay ku magacaabeen guud ahaanba Messi, asagoo markaa haatan kasoo muuqday ama noqday laacibka adduunka ugu fiican dhanka iyo jaa-isadii ay bixinaysay FIFA. Laakiin fanol far kama qodna, weli waxaa haray Ballon d'Or-ka dadka ay wada sugayaan, ayadana markaa ahayd jaa-isada markaa ugu caansan oo haatan aan ka hadlayna Didier Drogba ahaan doono marka qofka guddoonsiin doono guud ahaan, marka asagoo sheegay laacibada Afrikana gees way ka noqon doonaan. Dhanka kale hadda xabno dhanka iyo tababarihii hore Mourinho, Jose Mourinho ayaa kala hadlay Manchester United tababare Solskjaer iyo laacibka Rashford qaabka markaa uu isticmaali lahaa, maadaama uu sheegay Jose Mourinho oo ahaa laacibkiisa markaa ugu fiican asaga oo ugu muhiimsan markuu ka ahaa tababare naadiga Man United ama shayaadiinta cascas sidai ku dhahaan, shayaadiin alxumar qaabka af carabiga ay ku dhahaan, English ahaan Ay ku dhahaan guud ahaan.
Soomaaliga shayaadiinta cascas.
Waxaa laga yaabaa dadka Amiira, dadka qaar waxaa laga yaabaa ee dibadda jooga marka ciyaaraha kula socdaan luqadda Ingiliishkana u baahan yihiin, luqadda Carabiga u baahan yihiin, gaar ahaan marka guud ahaanba fi nihaaya asagoo ku sheegay guud ahaan in laacibka inuu u qalmo laacib fiican.
Laakiin waxaa fiican anaga Soomaali baanu nahay, Soomaalida inaan Soomaaliga inaan barno ayaa shayaadiinta cascas casaan inay sii bartaan.
Cascaska xitaa waa la isku haystaa Soomaali marka loo fiiriyo.
Guduud.
Guduudka dad badan ba waxba kala ahe, Soomaaliga laftirkiisa kala baxsan, Carabiga iyo wixii ba isku jira. Laakiin hasaba ahaatee Arrinkaa waxay noqotay arrin markaa asaga tababaraha ka hadlay oo kala hadlay tababare Solskjaer kadib markii guuldaradii kasoo gaareen Aston Villa ay kasoo gaartay 2-0 lagu badiyay naadiga Manchester United. Rashford iyo laacibadii faraha badnaa markaa ka ciyaaraya Pogba ka tirsanaa ay wax garoonka ka qaadi waayeen, ayagoo markaa eber la laabtay, dhibac la-aanna meesha kala tegay. Jose Mourinho taa arrinkaa oo ka dabqada kadibna ka hadlay guud ahaanba arrinkaa inay tahay arrin markaa laga dabqada. Dhanka kale ha u gudubno, kabtanka Sergio Ramos, kabtanka Real Madrid, ayaa ka hadlay suurtagalka Jose Mourinho oo ku imaan karo naadiga Real Madrid ama tababaro oo ka noqon kara mar labaad oo sidii hore usoo noqon doono. Laakiin asaga ma Mourinho garab taagay istaagay mise Zidane? Way ka caddaa, isagoo sheegay tababaraha haatan haya maadaama guuldaro fara badan oo kala soo kulmay naadiga intuu hayay guud ahaan, laakiin taageeraha guud ahaanba dhabcasiye sheegay in tababare Zidane oo u qalmo ama inuu sii haayo naadiga Real Madrid kadib guusha hadda haatan markay ugu dambeysay ay ka gaareen naadigii Sevilla ay 1-0 kaga badiyeen. Karim Benzema gooshi u dheeri, Carvajal gooshi usoo sarxay guud ahaanba. Hasaba ahaatee tababaraha kabtankii Sergio Ramos ayaa u sheegay dhahay Zidane wuu u qalmaa inuu sii joogo guud ahaanba naadiga Lucas Blanc, inuu sii joogo Real Madrid guud ahaanba. Hase ahaatee dadka waxay isweydiinayaan, ma Zidane ma wax ka qaldan mise naadiga Real Madrid ayaa wax ka qaldan? Su-aalahaas dad badan way isweydiinayaan, laakiin hasaba ahaatee waxaa la isweydiinaya marka hore Zidane iyo Ronaldo way ka tegeen Real Madrid, maxay noqon doontaa mustaqbalkeeda? Bal Zidane uu usoo noqday mustaqbalkeeda haatan mise waxay u baahan yihiin laleeyahay dadka qaar Ronaldo in loo soo celiyo?
Cabdisataar, saan ognahay Zinedine Zidane laacib wuxuu ahaa xariifa oo ka ciyaara kooxo fara badan oo Yurub. Laacibkaas wuxuu hayaa khudada ama shaxda ee lagu ciyaaro kubadda, oo dee isagu laacib khibrad leh uu yahay, uu garanayo qof laacib kasta halkuu ka ciyaaro iyo goobtu ka ciyaaro. Waxaad oran lahayd kooxdan may badanaysa mise ma badanayso hadduu kusoo noqday?
Inkastoo uu kusoo noqdo haddana uu joogo oo guuldarada guusha ugu dambeysay 1-0-ka asaga la gaara, laakiin hasaba ahaatee dadka waxay hayaan maadaama Real Madrid lagaga barta dhanka iyo UEFA Champions League, koobka adduunka markaa ugu qaalisan iyo guud ahaanba ee Yurub laga ciyaaro, asagoo markaa guuldaro kaga soo kulmay dhanka iyo naadiga Paris Saint-Germain 3-0 lagaga badiyay. Taa iyo wargeyska wax badan ay kusoo qaateen ay ku sheegeen arrinkaa waa arrin markaa aad dadka ay la yaabeen, cajiib ay kula noqotay in Real Madrid 3-0 loogu soo badiyo, inkastoo cajiib ay ahayn ciyaarihii haatan lasoo dhaafay sanadkii horeba Real Madrid 4-1 iyo 3-1 iyo 3-0 waxyaala lamid ah lagaga soo badiyay. Laakiin haatan ciyaartooy fara badan maadaama ay lasoo wareegtay oo kow oo ka yahay Mendy iyo Hazard iyo dad lamid ah markaa ayaga ay la soo wareegeen, xidigo fara badanna weli ay ku sugan yihiin haatan dhanka iyo Real Madrid. Laakiin hasaba ahaatee tababare Zidane ayaa dadka markaa lagu hadalhaya in uu lagu bedeli doono ama in lagu bedeli doono guud ahaanba dhanka. Bal guud ahaanba arrinka iyo guud ahaan waxaan kusoo qaadanaa halyeegii markaa asagana guud ahaan ee Africa asagana ku sheegay guuleysatada taasna ay noqon doonto Real Madrid ay ku gudbi doonto arrimaha hadda haatan ay ku taagan tahay. Hasaba ahaatee daawadayaal, maadaama waqtiga aada u cariir nagu yahay, waxaan igaga tegaynaa barnaamijkeena sidaa. Barnaamijka waxaan idin daahina anigoo ah Cabdisataar Al Axmedi, waxaa kaloo ilo wadaagay walaasheeda
Amiira Samiir. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.